Aabbihii la gubay kolkii toggii Faafaneed iyo buurtii Kaaraamardhaan laysla koray. Danbaa fidqooyin iyo macawisyo badan u siibanayaan mar haddii liyuugii la soo safay.
Okay, dad baa buurtii Kaaramadhaan isla tegay buuri. Dad baa macawis, macnihi wuxuu ka wadaa macawista ay ka dhacday heestuu qaadi jiray Sharma Boy ayaa laga xanaaq. Okay, Cabdi Askaro, adiga danta kugu jirta maxay tahay? Ma fiyuush baa? Ma ninkan inaad arko dhinaca saaraysaa? Bal inaku Sharma Boy muxuu ku jawaabay heestiisii ugu dambeysay oo maydhaya dee? Haye.
Iska boote inay kaa dhammaate, way caddaate. Soomaali awaad maroraan qaate, wiil baa u soo baxay, waa dante. Fadhiisa in badan waad soo faante, rap ani iida iska dhaante. Shaqadada ku ekow, dumar xante. Nin halaabay uma xumid baridayste. Afka maxa uga dhacay macadayste? Sidee u labisataa? Saas waay. Mani maka sidataa? Saas waay. Kheyr.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga dawansanaya ababababababo Caras Khiro channel. Fadlan dadka cusubta like, share, subscribe, qofku sii sidii doonta waa haato. Isla maanta waxaan haddana reaction ka bixinaynaa ama aan qaadaa dhigaynaa maxaa keenay Sharma Boy inuu karbaash xalaala dabada usoo qabto Ilka Case. Yaa isku diray? Maxaa ka dambeeyey? Bal waan isla eegi doonaa. La soo ayaa soo dhigay Cabdi Askari, ninka youtuberka la yidhahdo Cabdi Askari, heesuu soo googooyey. Xagna wuxuu ka hadlayaa labadoodaba uu qaadaa dhigayaa. Marna Sharma Boy buu macaaneynayaa, marna wuxuu macaaneynaya Ilka Case. Ha u badnaatay inuu dhinaca saarayo Ilka Case. Bal inagu wixii khaladka meesha ka jira, halkii sheekada ka bilaabatay, bal aan isla eegno. Waxaan jeclaysan inaan reaction ka bixiyo team Sharma Boy. Ismuujiya baaba, anigu team Sharma Boy baan ahay. Ilka Case abti waa daashay, ka degta reenka dhiyo.
Kika kululaadana you can suck my
Raabku wuxuu xaraarad yeelanayaa markay rag culculus rakada isu soo koraan oo laysku riiqmo oo aan waxba laysu reeban.
Waka halku dagaalku ka yimi waa halkaa culus meesha isku yimaadeen buu yidhi, oo laysku riiqmo. Haye, bal aan ka soconno.
Halka milyan jarar iga badan bibi.
Raabkii waxaa aabbihii la gubay kolkii toggii Faafaneed iyo buurtii Kaaraamardhaan laysla koray. Danbaa fidqooyin iyo macawisyo badan u siibanayaan mar haddii liyuugii la soo safay.
Marna kafta, marna dhab.
Okay, dad baa buurtii Kaaramadhaan isla tegay buu yidhi. Dad baa macawis, macnihi wuxuu ka wadaa macawista ay ka dhacday heestuu qaadi jiray Sharma Boy ayaa laga xanaaq. Okay, Cabdi Askaro, adiga danta kugu jirta maxay tahay? Ma ninkan inaad arko dhinaca saaraysaa? Bal inaku Sharma Boy muxuu ku jawaabay heestiisii ugu dambeysay?
Iska boote inay kaa dhammaate, way caddaate. Soomaali awaad maroraan qaate, wiil baa u soo baxay, waa dante. Fadhiisa in badan waad soo faante, rap ani iida iska dhaante. Shaqadada ku ekow, dumar xante. Nin halaabay uma xumid baridayste. Afka maxa uga dhacay macadayste? Sidee u labisataa? Saas waay. Mani maka sidataa? Saas waay. Kheyr.
Waa sidii doontaba ahaato, Sharma Boy jawaab cad buu ka bixiyey. Waxaa keenayna waa Cabdi Askari. Okay, Cabdi Askari ayaan haddana kusii soconaynaa. Bal halkay sheekadu maraysay.
Xidig laakiin kow calankayga kara marbu babanaya geedow. Jaamacadda Kulbiya oo anaa dhiga baado. Boqorkii codkan la jooga King Xariiri Gaazow, Somalian rap.
Okay, boqorka codka la jooga Jimciirkaasu. Okay, marka ma inanka yar baas kuusoo habar wacateen? Bal Sharma Boyo jawaab degdega ka bixi.
Kafta marna dhab, shan xidig laakiin kow calankayga kara marbu babanaya geedow. Jaamacadda Kulbiya oo anaa dhiga baado. Boqorkii codkan la jooga King Xariiri Gaazow, Somalian rap game ana.
Ilkaasi zero long time bed markaad abti libaaxan jirtay, filimkaagu soo dhamaaday niyo. Haadba haadkaa baa kici maad maqal xaggaasiya ka hadh ka hadhniyow. Sheekada waa nin Sharma Boy ducaya habartoona uma baahan ama diid ama diyaal. Bal waxaan eegi doonaa hawshii Cabdi.
Game ana King Cobra. Inta kale waxay jiraan ruwaayadii Xamxam. Kika kululaadana you can suck my G.
Inta kale waxay jiraan riwaayadda Xamxam. Waa inta kaa raacday maanta aad la gaban laadahay. Wadigaa rabbigaa rasaas ka baryay ee ku raaxaysan reenka kaaraha.
Yaaba isgaadhay nin ragi saaxib, weligaa ha yaraysan.
Ma rumaysto qof markaasi buu taagay Sharma Boy ka baqan. Days waa runtii abti, horumarka qofka looma diido.
Arkaa marax adigoo dhuusan.
Sharma Boy, wiilka raabka ereyada waalida ee isku toosan u samaysta, siday tahayna ugu reema, iyo baarqabka fanka Ilkacase Qays oo qurbacyada yaryarka doonaya inuu ku tunto. Maxaad u malaynaysaa guuxiisii oo lala tegay hoygii murtida ee Jigjiga, durbana safka hore ee raabka soo safay macallimiin?
Kaasi wuxuu doonaya wax yar yar ku tunto. Okay, ereygaasi muxuu kaayay ka dhadhami haye.
Intii heesaha iyo murtida loo daayay, halkaa waxaa ka soo dhici doona BKMyo iyo sabano badan ee kurayda dhufaysyaha sii qotaan.
Ama kufa ama kaca iskadayda.
Halkaad ka gashaan ka gelaynaa buri Sharma Boy. Rasaasta soo kalsooni buu keligii nafta ka qabaa.
Kulligiin kabtanka tiibkaazow, kici ciidankeenna ku tax BKM-ka, hurguf cayayaanka, guuxa kolonyadayda ku filan dhammaantood, geeska Afrikaana ka taliya kow.
Muxuu yidhi? Geeska Afrika anaa ka taliya guriga. Haye, kaftiga marka saar.
Markaan ka saarno raabka la soomaaliyeeyey ee da'yartuna ka daba dhaceen, meel aan la soo qaban karin ayuu sii marayaa. Barnaamijkeenan cusub ee heesta iyo heesaaga waxaannu diiradda ku saaraynaa heesaha hoggaanka u haya fanka, kuwa qisooyinka gaarka xambaarsan, kuwa midhaha macaan ee micno sameeya iyo fanaaniinta wax soo saarka leh ee kaalinta hore ku jira. Qaybteennan koowaad ee barnaamijka heesta iyo heesaaga waxaannu ku soo qaadanaynaa hardanka iyo loolanka ay hobollada qaar ugu jiraan.
Waa maqlaysaa, ninka labada nin isku soofayay waa ninka.
Siduu fan miro dhal ah uga hadhi lahaa. Sharma Boy iyo Ilkacase Qays oo ah laba nin oo saaxiibo ah, hoos ka tuurna ka dhexeeyo, ayaa mid walba saaxiib u jiibiya soo kaxaystay, sidii Cali Xaraare oo Ducaale oo tolkii ah qosolka uga tiiriyo.
Waxyaalahan ka hadlaynay.
Sida Cali Xariir qosolka inaad arkiiba tiriyo, sidaad adigu waa Ilka Casi dhinaca u saaraysa wey tagadaadaama Ilaahay waa bareer. Waxaa weeye, war miyaad waalad?
Gundhiga sheekaduna waxay noqotay inuu garab la'yahay ninkii gacalkii ka taga. Sharma Boy oo haatan ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, mataankiisii Maslaxna marinka Jabuuti kusoo macasalaameeyey, ayaa u muuqda inuu yahay nin keligii meel mari kara.
Maanta kor baan u kacay, kumay celiya, kalsooni baa igu jidhaanu keliya.
Dadka dhahaya Maslax waa ka hadhay, Maslax ma ka hadhnay, qalbigiisaa la jira.
Maalinta.
Ma waalan tahay.
See u kala harnay? Ameerika iyo Dirdhab isku keemidee noo tahay.
Ama kuf hayskadeedine, ama kor ama hoosay kuurine, 50 sano kobtan maro gaari mayside, habar laygu kari waayay ha karaama seegin.
Waa Cabdiaskar oo idiin leh qaybtii koowaad ee barnaamijka heesta iyo heesaha.
Sidii doonta ha ahaato, Xariir Axmed anigu waa best friend baan adiga arkay.
Kamaco halkan waxaan ka salaamayaa Aara Saqiire waan channelkiisa anuu ku xidhanay.
Aad baan u salaamaya saaxiibkay Xariiraas. Dee isku ninkana waa raabist, ninkana waa hees caadiya. Sidii doonta baa tahay. Cabdi Askarow, Soomaali Maxamed waxay kaaga fadhidaa heestan iyo waxaad labada nin aad ku geysay. Muuqaalka xigantan ku fadhi iskugu imaan doono. Waxaan kaga tegayaa peace and love.